Aniga shaqsi ahaanteyda, Ibraahim ahaan, waxaa jirtay mid kamid ah wadooyinkan, waxaa jirta socod aan sameeyo mararka qaarkiis, oo socodkuna dee caafimaadka u roya, waa ogtahay. Waxaa dhacday meel wada ah anigoo marayo oo markaasna socodka uu jawi fiican aan ku hayo. Moogta socodka markaa marka hore bilaabaysid, tartiib baad ku bilaabaysaa, waa yar caajisan tahay, marna waa mar dhexe, marna adaaba ku raaxaysanayaba sidee hawadan ay kugu dhacayso oo maaragtay si fiican adigoo jawi ku jiro oo baashu ay ii kala socoto, maaragtay socodku uu ii baxayo. Ba hal mar waxaan dareemay qof maaragtay wajahadayda hortayda soo socda oo weliba ordahaya, at least 20, 23, 23, 25, nin dhalinyaro ah, maaragtay koofiyad wata, afku u xiran yahay, khamiis wata, maaragtay kitaab xabadku, maaragtay macnaha kitaab xabadka ku haysta. Qofka markuu ordaya dee ma ogtahay?
Rucleynaya.
Waa rucleynaya. Marka dhididsan, jactadsan, asaga dhan jawigiisu wuu khaldan yahay. Hal mar baa waxaa yiri marta qofkan amuu ku jiiraa, xoogaa ka leexo, mise qofkan uuba isku kaysoo aadinaya. Waxaan sir wareer, xaalad ma fiicne. Mar baa waxaan damcaa inaan bal wixii inaan dagaal isku diyaariyo. Waxaan is leeyahay
Laakiin kitaabka markaa aragto waxaa meel waxaad Nabadaa kuu muuqata, laakiin kitaabka
haddana waxaa is leeyahay haddana nabad baa ii muuqata. Mogta? Uniformku la wato waa mid nabdeed. Waa istaaga marka, aad buu u naftuuriya marka. Waa is salaanay. Salaanta kadib wuxuu igu yiri, "Niyahow, xaalad bay haysataa. Weliba xaalad aad iyo aad iigu adag, maaragtay gaari, maaragtay gaari gawaaridan dowladda hoose ah oo buuxuu yiri meel bannaan ah ayaa waxaan ku haystay kitaabo ku gadaayay. Kitaabihii aan gadayay kitaab qur-aanka waaye. Kitaabadii aan gadayay ayaa waxaa ii yimid," buu yiri, "qolo dowladda hoose ah. Kadibna canshuur baa layga rabay. Canshuurtii haddaan bixin waayena kitaabadii ayaa layga aruursaday. Kitaabadii haddii layga aruursaday, muxuu ahaa, waxaan ka baqayaa marka kitaabadaas ay nimanka iga aruursadeen in La dayaco amaba meel cidlaha lagu tuuro amaba la gubo.
La dayaco.
Xataa waxay idhahayeen," buu yiri, "waxaa rabnaan ka samaynaynaa, ileen waxaad bilowday inaad si sharci daraa meel u fadhiisato, canshuurtii aadan bixinin, maaragtay qof diiwaan gashan aadan ahayn, ganacsi xatooye ah oo tuganimo ah ayaad wadaabay igu dhaheen." Aniga marka hore kitaabba caadi ah baan u malaynaya, lakin markuu kitaabka qur-aanka kariimka ah uu yiri, almost sohayba waxaa isbedelay shucuurtaydii. Macnaha jiririca igu kacday. Waxaa ii muuqatay kitaabka qur-aankii hooyo ama intay jeexjeexeen suuliyaasha la gelayaan ama gubayaan ama meel cidla ku tuurayaan. Waxa uu moogtahay muhiimadiisu ma fahansanaa. Aniga markuu ii waramaayo maskaxdaydu waa maqan tahayba, 200 oo su-aalaas sii weydiinaya, war see arrintaas lagu xalin kara, xalkiyaanba ka shaqeynayaaba, ma garata? Ninka odaga ahaa wuxuu igu yiri, "Niyo," waxaan ku hadda maxaa xal ah? Wuxuu nimankaa kula hadalsiinaya. Lacag waxaa loo baahan yahay 3000 ah inaa maaragtay nimanka igu xujiyeen, waa kuwaana la hadal. Marka aniga marba haddii maaragtay dee lagu yiri almost waxaan inay xaqiiq yihiin.
Waa kana la hadal lagu Dee
Marka ninkaan la hadlay, marka ninka wuu cagajugleynayaa. Waxyaabuu leeyahay waxaa ka mid ah, aniga ninkan sharci daro meel u joogay, waxaan isaga dee diintiisa waa isagaa caabudan, shaqadeeda ma ahan. Haddii uu waqti kooban haddii jawaab degdega lacagtaas la keeni waayo, waa bahalka muxuu ahaa Meeshaan waa dayacaya ama waxaan geenayaa bahalka.
Lacagta lagu Meeshaan geynaa. Meesha loogu talagalay.
Meesha loogu talagalay. Marka waa una wax iska dayacaada, neeftuurka, dhididka, walaalo, teeda kale hadalka maba joojinayo ninkan. Anoo ninkan la hadlaaya buu haddana hadalka joojinayn isagii. Waxa weeye wax badan buu ka sheekeynayaa. Walaalo aan dadaalno, walaalo waxa maaha, Ilaahay dartiis, dad muslimiinaan nahay.
Adigana waxaa weeye xalintii aad ku jirtaa.
Dad muslimiinaan nahay. Adiga ugu dambeyn Muxuu ahaa, lacagtii ayaan bixiyey.
Ma bixisa lacagtii?
Nimankii lacagtii aan u diray. Kadibna orodkii buu tabta kasii bilaabay. Wuxuu yidhi, "Waa ka gaarayaa, soo doonay," ay dhaheen, "waan kasoo doonanayaa, adigana ajri xasan Allah kaa siiyo." At that time marka aniga waxaa ii go'nayd In ma aragtay jawigan aan galay iyo hawshaan aan qabtay inay tahay wax khayr ah mar walbana dee mar walbana waa iska sadaqo.
Wayna tahay,
Ilaahay amarkiis marka Ilaahay meesha uu wax ka wado waxa weeye meelo aadan filayn baa wax kaaga soo baxayaan. Maalintii meeshaas naftigeeda ay wax ay ku dhaceen kadib, dee anigu nin soconayaan ah, anigu subaxii aroortii sooyba waa aniga kuu sheegay, waa socdaa.
socdaa, waa
Isla goobtii goob aan ahayn laakiin u dhow ayaan muxuu ahaa waxaan soo gaaray laba gabdhood oo meesha taagan iyo ninkii oo markaas ka dhaqaaqay.
Isla ninkii adiga
Isla ninkii oo markaas ka dhaqaaqay ba at the same time Isku soo aadeen.
aa soo istaagtay.
Wuu dhaqaaqay, orodkiisuu bilaabay isagu.
Waa istiri kan soo kii maaha.
Marka waxaa is idhi maantana ma kitaab maantana ma kitaabadii baa laga dafay maantana, maxaa qaldan? Gabdhihii baa soo ag istaagay. Haddee dad adnaan isgaranaynin haddana la hadalkooda sugayba mararka qaar ma ogtahay waa dhib badan tahay, haddana waa ku dhiiraday.
Qofku wuu shakina,
Waa ku dhiiraday. Waxaa yidhi, "Walaal, asalaamu calaykum." Calaykum salaam. Ninkaan hadda idin dhaafay ee ordaya, waxaan ku iri, "Muxuu idin sheeg?" Gabdhihii marka waaba shoogsan yihiin, baa naxsan yihiin, "Allah walaalow, ninkan waxa weeye kitaab baa laga qaatay, waxa weeye maaragtay waa dhibaatuu ku sugan yahay."
Miskiinka. Kitaab Yacni exactly wuxuu adiga kuu sheegay uu sheegay.
Exactly, diintii buu u dadaalayaa. Niman tuuga ah baa, niman muxuu ahaa dowladda hoose ka shaqeeya kitaabo ka qaateen, maxoogaha meel cidlaha meel khaldan buu fadhiisaga, nin iska maskiinoo waxaan lacag ka raysanayu ahaa, kitaabadana dadka siinaya. Marka anagu 3000 buuna weydiiyeyo, 1000 baan taleefonkeena ka helno, kunkii baan u dirnay. Yaa kunkii baan u dirnay haa. Markiiba waxaan bilaabay inaan
Waa the same adiga siduu kuu dhacay.
Horta gabdhihii naftigooda marka ku tabto waxaan ku yiri 2 maalin ka hor ninkaan anigu aagaan aag aan ahayn oo isla xaafadan ah buu aniga saas iigu sameeyey, ma garatay?
Anuu saas
Marka waxaan ku yiri, wax ka jiraa ma jiraan, mar dambe haddaa aragtaan qabta. Rucleyntii baan ka daba bilaabay, fiiri inta ka fiiri, inta ka fiiri, waxaaba mudaaba dhag dhag toddoba lug inuu ka dusay oo meesha uu ka baxay.
Gas gas wuu
Waxaa ii soo baxda marka in teleefon layska dhaco
Waa laga tegay miyaa leedahay?
Iyo in ma aragtay waxyaabo kale la sameeyo, ama in sidaan ka sheekeynin oo kale gabari ay nin jacayl ku abuurto oo ay been u sheegto, aabe iyo Aabe iyo hooyo been ah ay u keento.
Nin jacayl ku abuurtay, ha. Ee, filim dhan dejiso.
Wax ka daran baa hadda yimidoo diintii ayaaba hadda lagu dhex jiraa.
Diintii lagu
Awal waxyaabaa la yaaba waxaa kamid ah qof inuu masaajidka intuu galo uu ma aragtay kaba xado.
Kaba xado.
Aan la yaabi jiray. Kitaabka Ilaahay baa hadda oo aan dee iyadoo aysan waxba ka jirin oo aan cidnana xadin, aan cidnana qaadin ba waxaa lacag lagu qaadanayaa kitaabka muxuu Qur-aanka aan badbaadinaya.
Waa meesha keliya ee isdhihi karaan wax waa ku qaadi kartaan.
Heerkaas ayaa la maraya. Marka waxaan rabaa intaadan gelin inaan fariin ahaan u gudbiyo, aan idhaahdo, war haddii aad aragtaan, aniga kuley waa sheegayaa si ay ummadda uga waa xiran yahay, waa xiran yahay.
Wejigiisa laakiin adi ma arkaysa maadaama tiri wuu xiran Koofiyadna wuu xirnaa, qamiisna waa xirnaa.
Mask waa u xiran, Mask waa u xiran. Haddii aad ninkaa dhalinyarada aragtaan, yuusan idin gaadin. Nin ordaya oo rucleynaya oo kitaab xabad ku haysta oo dhahay kitaabaa laga qaatay ee halii badbaadiyo, niman gaala ah baa kitaabka qaatay oo meelahaasi ku qubayaan, yuusan ku gaadin. Intaasaan arrintaas dhacdadaas baa la kulmay.
Subxaan Allah, horta dadkan wax walba ay samaynayaan siday wax u dhacaan, yani waxaa dadki waa mararka qaar subxaan Allah Haa, yani waa la yaabaysa qof usoo labisanaya inuu qof dhaco, ha noqoto kaasoo kale ama kuwo kale ama kuwa taleefanada dadku dhex jira ama kuwa Soomaali, hadda kanba Soomaali waayo, Soomaali kugula hadla.
Qayimkii baa lumay. Soomaali, haa.
Kusoo dhawow Sofa City. Waa halka aad ka helayso dhammaan waxa uu gurigaaga u baahan yahay: fadhi, sariir, miiska qadada, TV, cooker, mashiinta cabitaanka lagu shiidayey, kabadyo ayucayna iyo sidoo kale microwavekii aad ku kululaysan lahayd cunada. Ha iloobin farxaddan kale, qiimo dhimis weyn ayaan ku jirnaa: 20% elektronikada, 40% furniturada iyo sidoo kale 50% kabadyada ama roogaga dhulka la dhigto. Nagu soo booqo xarumaheena oo ku kala yaal suuqa Istanbul ground floorka iyo sidoo kale xarunteena kale oo ku taal dabaqa deeg ee kasoo horjeeda BBS Mall qaybta hoose. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir taleefanada shaashada ku qoran.